نهاية 12 أو بداية 1.
كنت مع عثمان ليلة التفجير.
Wuxuu Telegramka kala xiriiray kooxda argagixisada Daacish. Wuxuu ku qancay fikirka argagixisanimada ah. Uu soo tegey, wuxuu yimi Puntland, wuxuuna u gudbay xagga iyo buuraha. Markuu tababarkiisa soo dhamaystay, wuxuu kusoo noqday magaalada Boosaaso. Wuxuu ka mid ahaa oo uu qayb ka ahaa qaraxii magaalada Boosaaso ee fashilay. Ciidanka amniga ee gobolka Bari waxay heleen warbixin in qarax la dhigayo magaalada Boosaaso, aagga waddada Alnakhiil. Ciidanku way ka howlgaleen ninkii oo qaraxii gacanta ku haya. Meeshii israsaaseyn baa ka dhacday. Waxay ciidanku toogteen oo ay dileen nin lagu magacaabo Cismaan oo ah ninkii qaraxa waday. Sidoo kale waxay dhaawaceen ninkan oo Mutahar. Ninkii Cismaan ahaa meeshuu ku dhintay, ninkan waa fakaday. Ciidanku daba galeen, isla maalinta dambe ayaa dib loo soo qabtay. Marka ninkaas Mutahar wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka mid ahaa ururka argagixisada Daacish, inuu fikradooda qaatay, inuu ku qancay, inuu rabay qarax aad iyo aad u weyn oo ciidamada amniga iyo Ilaahay awooddiisa lagu fashiliyey inuu qayb ka ahaa. Intaasaan kusoo eedeynay, isaguna qaraar buu leeyahay. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
نعم، أنا كنت مع عثمان ليلة التفجير. كنت أنا وعثمان اليوم اللي حصل بالتفجير، وهو قتل وأنا أصبت هكذا بس.
نهاية 12 أو بداية 1 السنة هذه قبل المسمه كانت في حملة بجميع بصاصه، أي واحد يدخل بصاصه يمسكون الكنترول، ومسكوا لنا الكنترول، هم مسكوا الكنترول
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.